Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan qaybaha kala duwan ee dariiqooyinka duruqu suufiya ayaa ka soo qayb galay siyaarta. Culimada siyaarta ka soo qayb galay waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Sheekh Uweys oo ah saaxiib sujaadaha dariiqada Qaadiriyada. Galabta waxaa halkan lagu soo bandhigay bannaanbaxa khatimka siyaaradan Allah kala noqday Sheekh Cusmaan Dheere. Dariiqada Qaadiriyada gaar ahaan Uweysiya ayaa halkan ku soo bandhigay digri aad loo jeclaystay oo ah midka Uweysiyada. Digri kadib qaar ka mid a culimmadii ka soo qayb gashay ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen siyaarada. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Shariif Shenyaalow Sheekh Maxamed Nuur.
Insha Allahu ziyaarta sheekheena Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cusmaan Dheere ziyaartiisa ugu horeysa sida loo sheegay, Ilaahay hanaga aqbalo, asigana naxariista Ilaahay Allah ku camimo. Adduunya sidaas waa maaragtay sheekheena hal sanaaba ka soo wareegatay maalintii Jumcada halkan aan kusoo hootinay, hal sanaaba kasoo wareegatay. Marka adduunya sidaas waaye, dhammaanteen meeshaan u wada socnaa. Maalin kasta waxaa waaye qabri iyo waxaa loo sii dhawaana aakhiro. Marka waxaa loo baahan yahay nafteena iyo dhammaan maskaxayna horta inaan meeshaas ku diyaari garowno.
Dhinaca kale waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mida dadkii ka soo qayb galay siyaarta, waxaana ay muujiyeen dareenkooda farxadeed oo ku aadan inay ka soo qayb galaan siyaartan.
نحن الآن موجودون في مركز الأعلى لشيخنا ومربنا السيد الشيخ عثمان بن السيد الشيخ عبد الرحمن بن السيد الشيخ إسحاق القادريين رضي الله عنهم وأرضاهم.
Waxaan ku faraxsanahay caawa Ilaahay mahadiisa oon halkan u taaganahay sheekhayna murabbigayna oo hadda magaciisa aan soo xusay oo ziyaaradiisa la joogo, siyaaradiisii koowaad oo ku beegan 1442 bishii 12aad 24-keeda oo caawa Talaadada ku beegan, waa hameenkii sheekhanaga rabbigiisa uu la kulmay.
Caawa waxaannu taagannahay maqaam aad u sharaf badan. Waxaannu joognaa ziyaaradii waalidkeena, sheekheena, murabbigeena, Sheekh Cismaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq.
Farxad bay inoo tahay caawa in aan joogno ziyaaradii sheekheeni weynaa Abulmasaakiin ahaa, xaqiiqadii Maxaasintiisa iyo wanaaggiisa halkaan aan lagu soo koobi karin inaan caawa aan qayb ka nahay.
Ugu dambayntii waxaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay siyaarta u mahadceliyey Sheekh Mustaf, Sheekh Ismaan, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Isaaq.
Baaraka Allahu fiikum. Inaan meeshan ka hadlo munaasab maahan, laakiin hadalkan qaadanaya gaadiliyada dhammaantooda oo sayidkeeda Sheekh Axmed ugu horeeyo. Dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa, insha Allah. Kolley aabaheena Sheekh Asmaan Sheekh Cabdiraxmaan waa la yaqaana, kolley tacriif uma baahano. Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Sida oo ugu soo qiib gasheen waa ku mahadsantihiin 100%.
Ugu dambayntii siyaarta ayaa halkan waxay ka socotay muddo ku dhow 2 isbuuc. Caawa ayaa lagu wadaa in halkan lagu soo gebagabeeyey siyaarta, waxaana halkan ku sugan jamaacooyinka kala duwan ee duruqu suufiya. Xasan Maxamed Samatir Cawke, Xadratulbaraka TV, Muqdisho.